Odayaal iyo waxgarad ka mid a kuwa ku dhaqan gobolka Salale, gaar ahaan degmada Xariirad, ayaa si adag uga falceliyey jabhad dhowaan lagaga dhawaaqay deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Odayaashaasi ayaa qaarkood waxa ay dafireen in ay nimanka jabhadda sheegtay oo ay haybwadaag ahaayeen la qabaan fikirkaasi, halka qaarka kalena ay ku doodayeen inaanay gobolka Salal matali karin jabhaddaasi. Cuqaashii halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay macaan tahay adoo caafimaad qaba, cidlana waxa la seexdaa adayn cidi ku maagayn. Annagu nabad baan nahay. Haddii aan nahay, ma garanaysaa, degmada Xariirad kana tirsan gobolka Selel, waxa weeyaan labada gobolba midna waxba uma qabna annagu. Wax cudura iyo wax colana lama ogin.
Jabhaddaa la sheegayo meelay ka jirto iyo ciday tahay iyo xidhiidh aan nula leenahay midna ma jiraan. Dalku waa nabad, waa wax nagu cusub. Ninka sheegay unbay u gaartaa. Bini aadamku wax way taban karaan, laakiin maanta Somaliland waxay ku caanamaashaa wadahadal iyo xal iyo wadahadal. Ta ninkii wax tabanayaay afka ha ka hadlo oo miiska ha soo fadhiisto, laakiin qorigaa iyo jabhadaha hubaysan ee Awdal iyo Salal baanu ka tirsannahay leh ma ogin annagu.
Hadduu xaq maqan yahay, dadka uu ka maqan yahay baan nahay annagu. Waxaanan ka tirsannahay Selel iyo Awdal. Kolka la leeyahay dee Selelkaan nahay. Wax lanaga soo ogeysiiyey oo aan ka ognahay oo jabhadda aan kala soconno haba yaraatee ma jirto. Insha Allaahu wakhtigeeda, waayo maanta qori waxba kuma doonayna annagu. Cidda ku doonaysana waan ka soo hor jeednaa, cidda ku doonaysana waan ka soo hor jeednaa.
Nabaddaa caane la macaan leh. Waxaan nahay gobolka Selel, degmada Xariirad. Waan u dhannahay dadkii degmada iyo gobolkaba joogay, waan u dhannahay halkan maanta, waan u dhannaho Arbaca. Dhagahayagu wax fiican ma maqlayaan, wax xun oo cuduray maqlayaan. Cudurkaa kii wata Allah ka daweeyaan leenahay, Allah ka daweeyo. Annagu kulama jiro. War cudurkaa annaka naguma dhacayo, kumana jiro, dawladdana mucaarad kuma yihin. Ninka sheeganaya qoryaha cirka u taagtaagaya waa wax u gooni ah, waa wax u gooni ah.
Jabhadaha Selel iyo Awdal inay macnaha yihiin, annagu inaan ku jirin baan halkan ku caddaynaynaa. Iyagana waxaan baaq ugu diraynaa inaynay jabhadi danu ahaynoo nabaddu ay dan u tahay. Dadkuna nabad bay magaranaysaanay ku caanamaalaan. Selel iyo Awdal waa nabad. Baaq baan u diraynaa nabadeed, wadahadal wax ku doonaan leenahay.
Selel waan joognaa, Awdalla waan joognaa, waan ku cirownay, waan ku dhalannay, hadda aan ku soo gaadhnay. Jabhaddaa la sheegayaa dhanay naga xigta garan mayna annagu. Waxaan wax ku leenahay iyo waxaan la soconno iyo waxaan raacsannahay iyo waxaan raaci doonna midnaba maaha.
Col balay baydh baan ka leenahay, balaayo balay baydh baan ka leenahay. Nabad baan ku seexannaan, ku soo sara karnaa gobolka Selel iyo Awdal. Annagu wax nabad ahayn.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.